بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalaha, sida ciwaanka muxaadarada ku qoran, alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar wey. Alamru bilmacruuf, macruufka oo lisfaro, wannahyu can ilmunkar, munkarka oo liska celiyo, waajibun weeyaan, min acdami waajibaati alislaami, islaamka waajibaadkiisa ka waaweyn buu ka mid yahay, liannahu lubu lrisaala, risaalada rasuulka Nebi Maxamed lala soo diray dhuuxeeda way, wa siyaadati alcaqiida wa siri quwati alummati alislaamiya. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar hal muxaadara laguma dhammayn karo. Inta Ilaahay iga garasiyaa ka hadli doonnaa. Bal ogaada, ruux walbo waxaa weeyaan ciddiisa inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummaddii laga soo dhex saaray ummad baaba'san oo nolosha ka dhacsan oo ilmahooda laaynaayeen bay ahaayeen, noolal xun weliba ay xabaalnoolini jireen. Ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qum fa andir buu dhahay Ilaahay, si guud ummaddan ugu joogso. Waa alamru bilmacruuf wey wanahyu can ilmunkar. Si gaar ahaaneedna wa andir cashiirataka alaqrabiin. Muddo gaaban ummaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwadii lala diray, muddo gaaban waxay noqdeen ummad bashariyada kuwa ugu fiican bay noqdeen. Wax dunidan soo dhex maro oo ka qiimo badan ma jirin. Ayagoo adduunka ku nool baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ugu bishaareeyey. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa. Magaca waxay qaateen almuhaajiriin walansaar. Inta raacdo ayagana way liibaaneen. Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suura Aal Cimraan wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Allah subxaanahu wa tacaala khayriyadu wuxuu Ilaahay ku sheegay ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummata ugu khayr badan, ukhrijad loo soo saaray, linnaasi uunka. Maxay khayriyadaa ku heleen? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. U fiirso, waxaa la hormariyey iimaanka, laga hormariyey alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Culammada waxay yidhaahdeen aliimaanu billaah waa qaasir wey, ruuxaasi kelun bay uu ku jiraa, iimaanka adi keluu kugu jiraa, laakiin alamru bilmacruuf mutacaddi wey wanahyu can ilmunkar. Shayga muhiimadda weyn oo mutacadiga ah buu Ilaahay soo hormariyey ee iimaanka iyo alamru bilmacruuf iimaankaa ka weyn, iimaankaa dib loo dhigay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ta'muruuna bilmacruufi tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Macruufka aad fartaan, xumaantaad iska reebtaan, Ilaahna waa rumaysan subxaanahu wa tacaala. Culammada marka waxay yidhaahdeen faman xaqaqa haadihi alumuur athalaatha, faman xaqaqa haadihi alumuur athalaatha, aliimaan billah walamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, kaana min hadihi alumma allatii fudilat cala annaas. Saddexdaa haddii la xaqiijiyo, afdaliyadda Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala baad ku jirtaa wey. Haddii la waayo, waman lam yuxaqiqhaa, Kharaja min hada alwasfi aljaliil, waad ka baxsan tahay wey. Culimo badan oo maanta waxaa jirta, walaalayaal, dadka war Ilaahay ka baq aan dhehaynin. Midda kale, dariiqa dacwadu sida haddaan ku soconno ma aho. Sida haddaan ku soconno, ilmaan meel ku oodanna annaga, waxna waan ka da'annaa, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeen ama hoos ku jireen. Ma ahayn Nabiga sala Allahu alay wasalam sidaa ma ahayn. Rasuulka wuxuu hantaday dadka waaweyn buu Nabiga qabtay ee ilmo meel looguma xaraynin. Annagu waan cagsinna wey. Dadka waaweyn jahli buu ku dhammaanayaa, ilmana meel bay noogu xaraysan yihiin. Sax ma aha. Nabiga calayh isalaatu wasalaam meel loo ooday ma jiro wey, oo ilmo loogu oodaa ma jiro. Dadka waaweyn buu wax baray, dadka waaweynna ilmahooda ay wax barteen, laakiin waan dabagedinna annaga wey, ilmaan haraysanna wey. Hataa munkar baa meelo qaar ka jiraan. Maxaa yeele gabdhaha marka meesha lagu xareeyey, gabdhihii hataa xijaab male wey, gabdhihi la dhex taagan yahay wey. Nusuustana waa la akhrinayaa wey. Fasaluhunna min waraa'i xijaabin buu dha Ilaahay. Iska daa wax kaleba, in khayr laga sugo ha ka yaabin. Marka way sii xumaan un. Masalada kuma baraarugsanin, masalada kuma baraarugsanin, waa masalo weyn waaye. Tan kale, walaalayaal, si ahaan ummaddu maxay u toosi la'dahay? See wax u jiraan? Ma qadiyad baa ku dhex jirta alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar? Wax kale maa ku dhex jira oo wamaa Qur-aanka wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa taas Qur-aanka ku taallaa waa tahay. Marka alamru bilmacruuf waa kelimo jaamica ah wey, waa kelimo weyn oo ballaaran wey. Kula maa amara Allaahu bihi wa rasuuluhu, wax alla wixii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, wax alla wixii Ilaahay amray wey. Alla meeshaa mar buu ku yidhi wey. Munkarkana waxaa weeyaan kullu maa naha Allaahu canhu wa rasuuluhu, waxa Ilaahay nahiyey subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay reebe wey. Ummadda sharafteedaa ku jirtaa labadaa shay haddii la qaato, ummadda sharafteeda yaa ku jirta. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyou soo saaray, rasuul buu Ilaahay soo diray. Wuxuu Ilaahay xambaariyey muhimat alqiyaam bilamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxa la xambaariyey waxa weeyaan inay dadka wax u sheegaan waxa wanaagsan, waxa xunna ay ka digaan. Weliba walaalayaal, shayga macruufkaa waa intaad kari karto, waa inaad qaadato, daaqadaaday ku xirantahay. Ama wixii Ilaahay nahiyey shar waayo, waa inaad ka harto, khayr kuma jiro, shar waayo. Waxaa kale alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ummadda Nabi Maxamed kuma bilaabanin, waa shay cibaada qadiima ah wey, ummado horaa ku dhaqmaayey. Ninkii la dhihi jiray Luqmaan Alxakiim wiilkiisa markuu u dardaarmayey, yaa bunaya aqimi asalaata wa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak, wasbir calaa maa asaabak, waxay kaa soo gaaro ku sabir, ku adkayso. Waxaa kale Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala kuwii gaalada ahaa waxay laayeen ambiyada Ilaahay. Alamru bilmacruuf nahy can almunkar bayna ku laayeen. Ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin, nabiyaal Ilaahay baa loo laayay. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist, Kuwaasna way laayeen. Kuwii alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar u taagnaayeen way laayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadkan nooca ee ambiyadii laayeen, dadka ducaadana laayeen, waa ummadihii hore. Fabashirhum bicadaabin aliimin, cadaab baa loogu bishaareeyey. Adi dacwad maxaa kaa soo gaaray? Dacwadu shaki kuma jiro in lagula ciloobi, in gacan lagu gaarsiini. Shay waxaad haysataa ood aad tiray waan ku sifeysanahay shay weyn, in lagula ciloobo waa imaan. Marka maxaa kugu gaar dacwad? Markadi weligaa ma lagugu caar, gacan ma lagu gaarsiiye? Waa dhaqdhaqanta, waa suusuuban tahay, soo maaha? Daaci ma tihid, ciddaada hataa daaci u ahayn, waxba kama jiro. Dad baa loo laayay, sheekh, ambiyadii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay oo nuur ah oo wanaagsan, oo waxay ku hadlaayeen, qaabkay u hadlaayeen Ilaahay hogaaminaya subxaana wa tacaala, waxay ku shaqaynayaan, yaa waxoodii la koobe. Nabiyullaahi Shucayb, maa nafqahu katiira mima taquulu bay dheheen, hataa kuma fahmayno adiga, kuma fahmayno. Nabiyullaahi Shucayb wuxuu sheegay annagaa fahamsan oo garanayna macaankiisa. War Ilaahay caabuda, wakiilka dadka ha ku dhicina, waa shay la kasi. Ayagana waxay dhaheen maa nafqahu katiira mima taquulu, waa diiddo wey, kuma naqaanay dheheen. Ambiyada Ilaahay, Nebi Maxamed foolashiisaa la riday. War Ilaahay ka baqa wey, war jooga, war cadaab ha gelina, war jooga, war Ilaahay ka baqa, jidkan wa anna hadaa siraati mustaqiiman, way diideen. Yaa inta ilmo meel aan ku od oodanayno dacwo ma hayno. Masalada horta xifdiya, masalada ayada waa masale khatarteeda leh. Ciddii weyneed waa la soo dhaafay, ilmo yaryar yaan dhex taagannahay. Bal masaladaa ha la xifdiyo, masaladaa sax ma aho, sax maa masaladaasay. Nin naftiisa tawxiidka garan la duqi weynaa, cunug yar baan la xarbini. Waan garannay. Waxaa kale, walaalayaal, aayaadkan in alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar inay tahay qadiima bay aayaadkan ku tusaayeen. Aayaadka ayay ku tusaayeen. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar culimmada waxay yidhahdeen waa waajib wey, waa waajib wey. Hataa lixda iimaan baa lagu tiriyaa, haddii la waayo khatar waayo. Ambiyadaas dacwada waday oo Ilaahay la soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ka sii jeeday lagu soo jeediyo, Ilaahay la baray, inta diiddana naar lagu guray. Culimmadana mansilka ambiyaday joogtaa, alculamaa warasatu alambiyaa. Waa shaqa adduunkan Ilaahay keenay, shaqa ka qiimo badan ma jirto, shaqa ka qiimo badan ma jirto, shaqada ugu weyn. Na waxaa la arkaa nin istoor weyn haysto inaan dhahno shaqo weyn buu haystaa. Allah subxaanahu wa tacaala waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ha noqon inuu leeya Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta oo kale. Munaafiqiinta yaa cagsiye, waxay isfarayaan munkarka, waxay iska reebayaan macruufka, iska reebaan. Culummada marka ayagoo xumaan arkayaan hadday aamusaan, sukuudkaasaa wuxuu noqonay rida, wuxuu wax bannaan buu noqon. Hadday aamusaan shayga ayagoo munkar arkayaan, hadday aamusaan, sukuudkaasaa wuxuu noqonay ridaa, waa bannaan wey, waana halis wey. Waxaa kaloo jira, waxaa jira wax la yidhaahdo muslix iyo saalix yaa kala jira. Muslix Iyo saalix baa kala jira. Muslix hadduu Gaaris joogo ma halaagmayno. Saalix hadduu joogo muslix jooginna waan halaagmaynaa. Waa masala cad wey. Zaynab binti Jaxsh waxay tiri: yaa Rasuul Allah, anahliku wa fiina saalixuun? Waa saalix maarta, miyaan halaagmaynaa annagoon saalixiintana dhex tuban? Nabiga alay salaam wuxuu yidhi: nacam, idaa kahura alkhabuthu. Xumaantu hadday badato waa laidin halaagi. Xumaantu hadday badato, bilaahi calaykum, Gaaris maanta xumaan ma ka badanin miya? Tukal magaalo kale ma kama hadlaya aniga, magaalo kale kama hadlaayi. Magaalada Gaaris xumaan ma ka badanin mise way ka badatay? Meeshaad marto munkar baa taagan. Ilaahayna uu leeyahay zuuliya wey. Ciddii zuuli lahaydna way joogtaa, umana jeedo. Muslix Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Muslixiinta waa dad waxaa weeyaan waa ruux intuu naftii ka adkaaday ummadda u gudbay ee reebhaya xumaanta jac leh, wax ka fakado haba ka fakadoba. Ilaahi subxaana wa tacaala ma halaagay buu dhahay subxaana wa tacaala, suurata Huud waaye. Laakiin saalixiinta ayagoo dhex tuban baa la halaagay. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waa la halaagi waay. Gaaris markaad fiiriso inta culimee agaata waryaa adi bal haye culimaan ah ku dhihi caamadii culimad culimadaa badanba maanta. Haddii intii lis qaybiyo guri kasta waxaa la joojin karaa nin culime ah oo la dhihi karaa waryaa wax u sheeg. Guri kasta xaqiiqatan guri kastaa nin culimo la joojin karaa, la dhihi karaa wax u sheeg bis. Mujeedaa? Laakiin badidda waxba kuma aalo, waa tira nuxur aan lahayn. Markaan fiiriyo waa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay fii saxiix Muslim: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Munkaranta waa nakira fii siyaaqi sharti. Munkar wey ninkii aragtuu dheh nabiga alayh salaam, lagu sheega ma aho, ciddii aragto. Falyugayirhu laamulamar, ficilka mudaarica laamulamar baa ku jira, ha dooriyo gacanta wey. Falyugayirhu biyadihi, saasuu dheh nabiga sala allahu alay wasalam. Ninkii arko waayo, ma aragnaa mise ma aragna? Falyugayirhu biyadihi. Nabiyullaahi Ibraahim keligii oo waalidkiis hataa gaalo ah yaa wuxuu ku dhaartay: watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Wallaahi inaad jejebin mudhaane asnaamta, wallaahi inaad jejebin. Ujeedaa waa ninko, laakiin quwa rabbaani buu ku xiran yahay, ma cabsanayo. Inaan jejebin bay iiga taallaa. Markaasuu deega ka dhigay. Weliba xikmad buu sameeyey, kii weynaana qoortuu u suray, muxuu ahay, faaskii uu jejebiyey. War hadday hadlaayan kac weydiiya buu yidhi, aniga hay weydiinay u xidhlaayay. Keligiisuu ahaa. Markaasuu wuxuu gaaray dabka ay ku rideen Ilahay dabka inuu la hadlo, jooji dhe, ma gubi kartid. Waa gurmadka ugu weyn baa la yidhahdaa. Dabka baa lala hadlay, yaa naaru kuuni bardan. Weli culamada mufasiriintu waxay dhaheen wasalaaman calaa Ibraahim haddaaman lagu darin khatar buuba ahaa dabka. Dab aan shidanin baaban aragneenba. Ibraahim kalaa la dhahay dabka sida kale u socdo. Nicmada Ilaahay siiyey xariga ku dhuujisnaabuu yuu ka furay, dhag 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 dhag, dabkaa loo diraba. Haddaba haddii munkarka uu kugu bato oo gurigaa uu soo galo, markii dambe waxaa noqonin nin khiirada laga siibay, bilaa kheyraa noqon, wax walba caaduu kula noqoni, wax walba sax buu kula noqon.
Waxay caadi kuna noqon. Gabadhaadii oo qaawan haddaad aragto waa caadi, tii kale inantaadii oo qaawan waa caadi, waxba wax ku danqani waa maba lebo, caadi wey, waxba dhima jiro, caadi wey. Hadda waxyaalaha hadda oo magaaladan shirki uu ku jira, qatli baa ku xigaayo wuu ka dhacay, wuu ku jiraa, zinaa ku xigtaayo wuu ku jir, sidii wuu ku jiraa. Saddexdan waaweyn haddii uu ku jiro magaaladii, wixii ka hooseeyana wuu buuxaa. Sixir baa ku jira, aafo kalaa ku jirta, balaayo dhan baa buuxa. Nabigana calayh salaatu wasalaam dhulka si loo islaaxiyo, hadda dhulka haddii xumaan lagu sameeyo wuu jirani. Alla subxaanahu wa tacaala walaa tufsiduu fi lardi buu Ilaahay leeyahy bacda islaaxiha. Dhulka Allah sameeyey ha fasahaadinan dhulkan, yuu nabaad guurin, yuu barakada ka tegin, yuu barakada ka tegin dhulka. Dacwada waa in lagu reebo. Keydka waxyigana waa keyd waaye, keyd waaye, waa roob oo kale. Shareecada meesha lagu oogayo waa barwaaqa. Nabiga calayh salaatu wasalaam munkarkaa zuuliyo leeyahay, nabiga gacantiin ku zuuliyo. Culamada meeshan way fasireen, muxadisiinta waa la kala qaadi. Adiga reerka inta mas-uul aad ka taho culimo ooguma yeerinaysid. Waa ninkaagan culimmada ahow, kaale soo orod, reerkaygii baa waxa laynayay, kaale ii wacdi. Laa, ma jirto, maya, adaa zuulini, gacantaad ku zuulini, wacdi maba ahobo. Xaaskaaga gabadha adaa gacanta ku zuulini, gurigaad la geli, wax sheekh aad ugu yeerini maaha. Bulshada guud haddii nabiga falyuqi biyadihi fain lam yastadic buu dheh nabiga, khadkan kuma soconno. Haddii aad kari weydo, fain lam yastadic fabilisaanihi, carabkaad la bixi, adi dacwadan sheeg. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaaday, adi maa calayka ila albalaaq. Sheeg marka haddaad ku baqday xagga gacantii, gacantu waan kala qaadnay ogow, wixii adi ku quseeyo, adi takliifkiisa oo muxuu ahaa, adi aad nafaqadiisa hayso oo mas-uul aad ka taho, adaa mas-uul ka ewo. Waxaa xadiidka uu u dambaysiiyey qalbiga oo laga koodo. Ya waman lam yasta fabilisaanihi waman fabiqalbihi. Laakiin nabigu muxuu yidhi? Wadalika adcafu liimaan. Macnaha waxaa weeye gacantii baad ka soo degtay, carabkii baad ka soo degtay, intaa iimaanka saddex qaybood laba qaybood tagtay. Iimaan yar qaybta u yareed baa kugu jirta. Adcafu liimaan, iimaankaa daciifa keli ma aho, iimaanka aduu kugu jiraa saddex qeyb, laba qeybaa tagtay, wax yar baa kugu jira. Waxay kasii dambana waxaad kahonba mabalebo. Waqad bayana alimaamu Annawawi raximahu llah ahmiyata alamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar buu ka hadlay sheekha, sharaxa fi saxiix Muslim. Wuxuu leeyahay sheekhaas: waclam ana hada albaab oo alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar ah qad duyica akharuhu min azmaan mutadaawila walam yabqa minhu ilaa walam yabqa minhu fi hadihi alazmaan ilaa rusuumun qaliila jiddan. U fiirsada hadalkaa sheekha, subxaana Allah.
Wuxuu leeyahay waa waaga Imaamu Nawawi, waa nuur buuba ahaaba. In badan baa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baa laga dayacay. Waxaa ka jooga asmaan badan buu soo maray. Waxaa ka jooga zabanadan, waa zamanka markaa uu joogo, fii hadihi alazmaan ilaa rusuumun calaama qaliilan yar jiddan aad u yar wey. Macnaha Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waktigan aan taaganahay alamru bilmacruuf wanahyi can munkar maba jiraba, wax yar calaamaa ka taagan. 1000 sano taqriiban wuu sii moodan yahay. Hadda ka warrama, maxaad malaynaysaa? Hadda waxaa ka jooga ii sheega. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa. Culimo maan Gaaris joogto oo weligeed waryaa war Ilaahay ka baqda tiri ma jiro. Yaa jira oo aan tiri karno 1, 2, 3, 4, 5 la dhihi karo? Markaasaa Ilaahay ku cuqubeeyey inuu diinta laga siibo. Diinta ma yaq bas, diinta baa laga qaadayaa. Lan diinta in la dhaqaajiyey ahayd, ummadda lala hadlo, ummadda wax loo sheego. Sheekha marka wuxuu leeyahay zamankan aan joogno waa zamanka Imaamu Nawawi oo kutubta uu sharxayay. Maanta 40 wax xifdin karo ma jiro, wax 40 wax la qori karana ma jiro. Wuxuuna yidhi sheekhu wahuwa baabun cadiimun. Baabkaas alamru bilmacruuf waa baab weyn buu leeyahay, cadiim ah. Bihi yaquumu alamru, umuurtoo dhan baa ku taagan. Soo ma arkaysid? Hadday xumaanta badatana camal ciqaabu, ciqaabtu wuxuu camimayaa alsaalix waalaalix mid xun iyo mid fiicanba way ku dhufanaysaa. Ciqaabtu cadaab tiririg soo tiri keli ha moodin. Ciqaabta waxaa ka mid a jirrada, walaalayaal. Waxaa ka mid a ummadda oo kharimatay oo xishoodka laga qaaday. Waxaa ka mid ah ummadda oo macluul u dhammaan hasado, waxba haysanin. Waxaa kaloo ciqaabta ka mid ah ummadda oo isku naxariisanaynin, kii waxaasti kan aan waxba haysanin aan saa loo fiirinaynin, hadday madax yihiin iyo hadday kuwa kale yihiinba. Oo waad aragteen hadda dadkan madaxda waa cuquuba ummaddii shacabkeed loo soo diray wey. Waana diinta markii laga leexday wey. Diinta markii laga leexday, nimanka madaxda aheed ayagun baa isdhaqaalaynayaan iyo ilmahood bas. Wa idaa lam ya'khuduu calaa yadi aalimi awshaka an yacumahum allaahu biciqaabi minhu. Haddii midka daalimka aan gacanta la qabanin, man ra'aa minkum munkaran, soo ma artid, gacanta wey baa gacanta la qaban. Nabiga calayh salaam markuu alamru bilmacruuf ka hadlaayo, nahyu can ilmunkar, ummadda doon bay saaran tahay oo mawjad bad dul socoto oo intaasoo dabaq ah, dabaqada sare, tan hoose, tan hoose. Marka wuxuu sheegay nabiga calayh salaam markay biyo rabaan inay kor u soo baxayaan, ay kor ka soo cabbaayeen. Waxay ku tashadeen hoos inay duleeliyaanba, maxaa hoostan maan ka cabno, kor maxaan aan u aadaynaa? Hadday gacanta laga qabanin ka warranba. Haddaad tiro xumaad maanaa samaynaya, waxay samayna maxaa iga gal, way ku soo gaari hirkaa kugu soo fakan. Maxaa nimankaa hoos hadday duleeliyaan ka kaco? Waa gacanta hadday ka qaban waayaan nabiga calayh salaam way qarqoomayeen. Hadday gacanta ka qabadaanna kuwa hoosena way badbaadayen, kuwa korna way badbaadayen. Sidii baan maanta nahay walaalayaal. Doontii Nebi Maxamed ilaalinayey oo saxaabada ilaalinaysay had meeqaa daqaroo maanta ku taallaa? Ya ana waxaan qabaa inay biyihii soo galeenba, xaqiiqa macnawiyan biyihii inay ku soo fatahayaan, haw haw haw.
Imaam Nawawi hadalkiisaan wadaa, wuxuu leeyahay: fayanbaqii liaalib alaakhira, ninka aakhira dalbiyow, wasaaci ka u socda fii taxsiili rida Allaahi caza wajal, Ilaahay ridihiisa inuu soo xasiliyo oo soo Ilaahay ridihiisa uu helo, an yactaniya bi hada albaab, baabkan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ha tarkiisiyo, fa ina nafcahu cadiim. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo Ilaahay uu qariyay subxaana wa tacaala. Wuxuu qariyay waxaa ka mid ah had malakumoodku waa la qariyey. Wax sheegi kara inta masaajidka aan ku jirno 10-ka sanaa ii dhiman ma jirto. Caaw maa lagu heli doonaa, wadnaha maa ku istaagi, ma ogo. Weli dadka waxay ku dhimanayaan hadda waxaa weeyaan mowtulfaj'a, waa masiiba. Waxaa kaloo la qariyey hadda Ramadaanka nagu soo socdo Leylatulqadri way qarsoon, waxaa lagu qariyay 10-ka dambe. Waxaa kaloo qarsoon cawsa jumco ma aha, saacad baa ku jirtaa buu dheh nabiga sala Allahu alay slam. Saacaddaa culamadu waxay iskugu khilaafay ilaa 40 intaasoo qool wey. Imaam Xaafid Ibn Xajar waxyaalo fara badan oo qarsoon baa jira. Waxaa kaloo qarsoon macruufka, waxyaalaha daacadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahay uuna saaray takliifkan, daacadaas mideebaa Ilaahay ridihii kuu soo marin, ridaha Ilaahay miduu kuu soo marin. Masalaad haddaan tukannaa, ma sunno kaloo samaysaa, ma Ramadaan sitee waay? Waxay ka dhigan tahay, ma garanaysaa, ayo wixii Ilaahay jideeyey oo dhan, Nebi Maxamed jideeyey oo dhan inaad la imaato ood yaraysanin. Nin nabiga calayh salaam yidhi: "Waraa, war hedhe, waraa, midigta ku cab." "Laa astadiicu." "La stadacta," buu dheh nabiga. Sunno nabigu diiday. Khalaas, gacanta ballaq way iska dhacday, caraa ku dhacday. Fama manahu ila alkibru. Eeg, mideebaa ridaha Ilaahay kuu soo maray? Mar war Ilaahay ka cabsada, war xumaantan joojiya, war Ilaahay, war diinta, war jooga. Taa ridaha ma Ilaahay kuu soo marinhayaa? Tee waa. Waxaa kale, macaasidu giddi way reeban tahay. Haddaad samayso, carada Ilaahay midda kuu soo mari tee waa iyadana. Shay yar oo macsiyo aad samaysay, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna. Bani aadamkan aad ka baqdo, Ilaahayna aad ka baqin. Waa Ilaahay oo takfiif oo yaraysanayso. U fiirsada walaalayaal, macsiyada kulamaa ay qarsoontaho, macaasida kulamaa ay qarsoontaho, diin baa jirta. Laakiin bannaan markay imaato khatar wey. Waxaan aragnay oo idinkana aad ogtihiin ood aragteen macaasi xumaan fuxshi la samaynayo oo la duubayo oo hawada lagu daaynayo. Waxay ka dhigan tahay xumaanta waan sameeyey, wataas Ilaahay waxa iga qaado way ka dhigan tahay. Gabadhiina waa la duubay, wiilkiina waa la duubay. Ani xumaan ka dambayso la samayn karo ma garanayo oo wax kale oo kalaa maya. Ummadda nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Dadka xumaanta la jahrayo oo bannaanka soo dhigayo maya, hataa toobad male, khatar wey. Waa macaasi cad wey. Mise laga qaylin lahaana shib baa layidhi bas. Sokoodka wuxuu iska noqday rida iska noqday. Marka waxaa jira walaalayaal, diinta waxaad moodaa dadka gadaal gadaal inuu uga siibmahayo, gadaal gadaal in looga baxayo, oo diintan ayba tahayba wax dibdhac ah.
Ninka culimmada oo dadka madaxda u tegayo oo dadka u tegayo oo madaxweyne heblowla tegayo, dadka waa dad oo aqli badan oo aad u inkaaran oo dad fiican, saasaa loo arkaa. Waana dibdhaca ugu xun wey, waa waxa ugu xun wey. Salafka muxadisiinta ninkay ku arkaan calaa abwaab salaatiinta, dadka waxoogaa xataa wax may ka warin jirin, way ka boodayeen. Annagana ninka maanta isku garab sariyo heblow iyo kii kale iyo kan kale, waxaan dhahaynaa warna ninkan ugu tagay, ninkan maasha Allah wuu fiican yaan dhahaynaa. Waana dulli waay, meeshii u dambaysuu taagan yahay, inkaaraa ku dhacday. Yaa wixii qiimaha badnaa, diinta Ilaahay qiimaha badneed bu wuxuu ku bedeshay shay dasiis ah oo xun yuu ku bedeshay. Abubakar Ibn Alcarabi wuxuu leeyahay: alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar aslun fi ddiin, diinta asalkeed waaye. Hadda dhalinteenna weli ma aragteen, qadaadkay xiireen, madaxii bay yoofir ka dhigeen, haddana way majiireen, saasay u tagtaagan yihiin. Aabbaa dhale ogow, guriguu cunto ka cunaaya bal ogow, habar baa dhashee bal ogow. War maxaa waryaa waxaan lama dhahay farduubanta. Asaga hadda hadduu ogaan lahaa sida looga yeeqsooni ya yaqsi oo sanka looga qabsan, hadduu ogaan lahaa magaalada markuu dhexmari muu sameeyeen, laakiin wuxuu moodiba sidan caadiba. Timaha hadday hadda u jilicsan yihiin oo carab u yuhu ama hind kunu caddaanka waxbay ahaan lahayd, waa jariir wey, way xun tintiis, way tin xun wey oo qallafsan. Soo saa maaha? Aslun fi ddiini. Wixii ayada ahayd baan walaalayaal iska tuurnay, iska tuurnay, bas aan tuurnay. Waa shay asal ah wey. Ummaddan haddii afarta gees laga qayliyo, ummadda wax loo sheego, ummadda la joojiyo, oo guri kasta dacwada ay gasho, ummadda way toosi lahayd. Oo dacwada la mideeyo, oo ummadda loo joogsado, oo dadkan Ilaahay nagu caragelinayo gacanta la qabto, oo hirkan intuuna soo gaara aan iska moosno. Maxaad dhehaysiin maanta hadday guryo jiraan gabdho keli kireysteen, shan gabdhood, afar gabdhood way kireysteenba guriga, yaa ilaalinaya? Warajulu raacin fii ahlihi wamas-uulu can raciyati. Yaa ilaalinaya? Maya, nina ilaalinaya ma jiro, ayadaa is ilaalin. Maxaad dhahaysaan maanta hadduu jiro uu badan yahay gabdho badan ka akhrisanayaan Nairobi iyo meelo kore, laleeyahay dhakhtarnimay baranayo, aabbihina in joogo janno gasho uu leey, waa janno gasho. Dad badan baa la arkaa wadaad muxuu baddaa u dhexgal uu laleeyahay, wax kaluu dhexgalay. Fiir adi gabadhay mu og hoose waxoo dhan baa baan ognahe. Soo ummadoo dhan saas ma aho, ama tilbil waa soo ma aho, se caadi ma aho, se Ilaahay raalli muu ka yahay? Carruurta adaa lagugu ogyahay, khaasatan weliba hablehe adaa lagugu ogyahay, se Ilaahay ada kuguma ogo. Yaa tir bacdi sii ogow. Wuxuu leeyahay aslun fi diini wa cumda. Alamru bilmacruuf waa cumda, waa tiir min cumad alislaami, islaamka tiirarkooda wey. Tiirka hadduu dumo ka kaco. Kitaab baan xifdiyaa iyo kitaab kalaan xifdiyaa iyo fiqhi baan xifdiyaa iyo kitaab baan xifdiyaa iyo gabdhaan iyo wiilal baan muqarar u dhigaa iyo hiblaay kalaa inta booda iyo lambar wan bay gashe iyo waa cumda alamru bilmacruuf. Sheekha weliba wuxuu yidhi Ibn Carabi: wahuwa fardun calaa jamiici annaas mathna wa furaada, laba laba, hal hal. Nin baa wuxuu yidhi islaantiisu wuxuu arkay xijaabka iska yar dhigi, Culumaha kuugu yeeri buu yidhi, waa arki doon. Maxay culummada ku imaanaya? Haddaad culumada maxay ku dhibacday? Wax culumada ku imaani male, adaa kharibane hagaaji, adaa jirane. Culumma maxay dhihi markaa? Gabaryahay wadaadka hadalkii yeel maa la dhihi? Maxaa lagu waanini? Ii sheegay gabar sharciga ku duw. Haddaad dayuus tahana sheeg oo ihlunaar aad taho oo dacwada aad wadaynin oo ilmaha aad toosinaynin, cid ku imaani ma jiro. Mas-uulna maba noqon kartid. Xaqiiqa waa saas wey. Qabiltu nikaaxa maxaa u leed oo beent u sheeg? Anaa mas-uulkee maxaa u leed? Mas-uul ba maba noqon kartidi. Waa tahay, laakiin bisharti alqudra calayhi, waa inuu awood leeyahay. Ninka marka uu rabo inuu alamru macruuf galo, salaax waa inuu wato, hub baa la rabaa. Ummaddu waa dadka culimada waa dhakhtar oo kale wey. Dadka meeshay ka jiran yihiin waa inaad abaarto wey. Dadka waa inaad la hadasho wey. Waxa lagu dhex jiro waa inaad kala hadasho, inaad daawo siiso dadka wey, si tartiibna oo la hadasho wey. Muqtadal xaal waa inuu noqdo howsha wey. Hadba wixii jiro aad tiiso. Maan gabar baa waxay tiri, waxaan booqday isbitaalka weyn ee Gaaris, waxaan ugu tagay tiray 100 waxaan ka tiriyey oo gabdhooda caloosha laga dilaaciyey. Afkeed waxaan agaan qaada 100 bay tiray. Oo maxaa ku dhacday? Way dhali waayeen wey. Waxaan fahmay inay taho cuquubo oo Ilaahay kor ka keenay. Ruuxa caloosha laga dilaaco, ruux uu naafiyo kulli wuu dhimanba, ruux ma sii noolaan karaba, bas dhiman yihi. Waana masiiba wey. Markaan diinta Ilaahay ka jeesanay baa Ilaahay waxna saaray. Kow, hadda raggan maarata caloosha yar waaweyn oo xuduudda kuusan, kuddi cudur baa hay. Waxaan waa barar, ma aho cayil sax ah, ma aho xaqiiqa. Aryaa baara gaas iyo cudur, hataa TB baa laga heli. Waxaa sheegaysa saas wey, xanuun baa ku jira, xanuun waa tahay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yaa ka qiimo badan, yaa ka wanaagsan dad dadka Ilaahay ugu yeerayo? War yaa, war Ilaahay u soo noqda, war jooga, war Ilaahay ka baqa, war ha isqarribin, war jidka soo qaad. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. War waddada saacado yar, wakti yar yuu kaa aafaynin, wakti weyn oo dhammaanaynin. Adduuntaa joogna waa in yar. Haddaad ku aafowdo wakti aan dhammaanaynin baad geli wey naar un bas weliga jirta un, khaalidiina fiiha abadan un. Waktigan hataa Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay markuu leeyahay: kam labithtum fi lardi cadada siniin, nimanka ehlunaarintu waxay dhaheen, ma garanaysaa? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawmin. Macnaha waktigii baa yaa ka dhintay. Markaasay dhaheen hal maalin baan joognay ama maalin barkeed. Waxaan la arkaa 70 jir inuu yahay uu ku dhintay. Macnaha waktigii buu ku ciyaaray, iska dilay maalinta ama maalin barkeed buu yiri. Weliba weydi dadka tirtiriya xisaabaha, fas'al ilcaadiin yay leeyihin. Waan ka silaanay, indhaha madoobaadeen, showsay baash u ruugaysa. Tii baan maanta ku soconnaa, tii baan yaan ku soconnaa. Qul haadihi sabiilii buu dhahay Ilaahay subxaanahu. Qul waxaa tidhahda haadihi sabiilii. Qur-aanka sabiili oo Ilaahay isku idaafeeyey, Qur-aanka saddexaa ku jirta. Saddexdana waa nooc jihaad ah, waa nooc jihaad weeye. Jidka Ilaahay kuu geyni intuu ka baxaa, halkan uu ka baxaa sheekh culimo si u socdo, Ilaahay buu kuu geyn subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu soo laalaadiyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Qabta xariggaa Ilaahay, qabsada, alluu kuu geyni wey subxaanahu.
Waxaa jirta marka wax ku badbaadini adduuniya aakharo, dacwadaasaa jirta. Haddaad adi toosan taho, salaatuleylka aad la imaanayso, cibaado aad la imaanayso, shay walba aad la imaanayso, dacwadii aad ka fadhiisato way kugu dhici, ma baxsanaysid. Saa daraaddeed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilahay leeyahay: wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun. Falamaa nasuu, nasuu macnahedu waxaa weeyaan markay ka tageen maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, war Ilaahay ka baqa, shub bay ka dheheen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta reebaayeen waan badbaadinay. Inuu Ilaahay macnaha adaa ku badbaadibo cibaadadood way wateena, ma ogtahay? Waxaan ku badbaadino inay yanhawna can isuu, jac dadkii kuwii hortaagnaayeen. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, ummaddu waa in idinka helo dadka wax u sheegaan, xumaantana reebaan. Yanhawna can isuu waan badbaadiyo dhe Ilaahay. Culimadu waxay yidhahdaan: wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii xumaanta la imaadeenna cadaab uri baa lagu qabtay, yaan ku qabanno dhe Ilaahay. Waxay dhahaan saddex qolo, Suurat Alacraaf weeye. Qoladii Banu Israa'iilka waxay u kala baxeen saddex qolo. Qolo culimo ah oo jac wax dhahday waa kuwan, Ilaahay baa badbaadiyey. Kuwii xumaanta ku dhaceen ayagana ciqaabtana ku dhacday. Kuwa kalaa jiraan oo lima taciduuna qowman illaahu muhlikahum ay maxaa taas qole waxay dhaheen dad maxaa Ilaahay ba halaagay, bas annag maxaa xagga ka jogsadeen. Alamru bilmacruuf nahyi can munkari shubbay ba ka dhaheenba kuwii, laakiin alamru bilmacruuf galeen, anjayna aladiina yanhawna can suu waatan. Kuwii xumaanta la imaadeen, wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin waa kuwan. Kuwii dhaheen annaga maxaa ma annaga wax samaynaynaana, hata Qur-aanku ka aamusay dheheen, ma'aalkoodii ma la sheegin, Qur-aanku uu ka joogsaday. Culimmadu marka waxay leeyihiin cadaabta ugu xumeed baaba lagu tuuraba, waa kuwa culimmadii. Waana suuratu Almaa'ida: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahawna, kuwa way kaanuu culimmada waxay ahaayeen laa yatanaahawna can munkarin, xumaan ma iri reebaynin buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Duu inta iska marayo war haddii markaa aragtana kaala hadda ma ogtahay tusbax iyo waxaa un qaadan cimaamad gaduudan, qadaadkana waa shirfan, bas culimaaba tahaybo, waa tu kale saasabaad u dhaqaaqiba, waxbana waaba ebir baa tay ugu waday ama maehe hadda hataa wax taqaano waa un adi bes cimaamadan baa saakaaga boodi, waa Ilaahay amarkiis wey, acuudu billah. Ya marka kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi facaluuhu, munkarka iyagaa sameeyeen, facaluuhu. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi labi'sa maa kaanuu yafcaluuna, war waxay sameeyeen xuma, ma ayagoo nusuusta arkaayeen bay haddana Ilaahay ku caasinayaan. Lan ruuxa caamada iyo kan culima isku mid ma aho. Maxaa yeelay xaasaskii nabiga Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu Ilaahay yidhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkunna bifaaxishatin mubayina yudaacaf laha alcadaabu dicfayni. Dadka idinka aan aheenna hadday xumaan la yimaadaan hal cadaab baa la marin. Maxaa ayaga qoys nabi waa mahbadulwaxyi yay ku nool yihiin, bayt nubuwa. Marka cadaabkood maxay noqon? Uu laban laamo. Laakiin xasana hadday waa aayadda dambe, waman yaqnut, camalkoodina wuu laban laami daacadii. Markaas culammadu waxay yidhaahdaan ninka culammada xumaan sameeye wuu laban laami.
Waxay aayaddu u arkaya leedahay wuu jiiray kancamada qabqablaynayo geeljirka ah kaa inuu yarfaayaabaa la arkaa oo la ka saynin. Marka Ilaahay wuxuu sheegay culimmadii inay sameeyeen xumaan. Nabig calayh salaatu wasalaam latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Ummaddii hore waxay sameeyeen idinkana waa samaynaysiin buu nabiga calayh salaam. Culammada aamusan oo xumaanna lagu ag samaynayo inay og yihiin aynan ka dhiidhinin waa sidaa maanta noqo. Culammada Yahuudda unbaa noqonaynaa halkan wax isdhaamo ma jirto. Islaan duq oo iska cajuus ah yaa waxay tiray haddaan dhinto jannad bannaanka ii taalla, weligay dad ma dhibin. Salaad see isku aheedeen, habeenna waan tukanay maalinna waan ka tegay. Bacdi jannad maxaad ku geli? Ummaddan weligay dhibinbo warda wayba yar faa'idaaya, laakiin dhankan kale ka riixisay oo hallaysay moogta. Markaasaa la yidhi ehelu naar baa tahay, maxaa yeelay taariku salaad baaba sheeganaysaay waxaa sheegi ma jiro. Haddaba culimo waa in loo joogsado dacwadan. Hataa ninka walow hat aaya hadduu dhihi karo waryaa Ilaahay ka baq uu toosan yaho, inuu aamuso maba ahaba. Waa in dacwada la mideeyo, waa khudbooyinka in la mideeyo, waa culimmada inay iskaalmayso isla socoto, meel laga duuli waa inay meesha ay jirto. Hadda masaajidahan Gaaris kuwaa ka hadli meel kale, kuwaa siyaasa ka hadli. Maandhowd waxaa baa la sheegaya nin intuu ka soo bilaabe Mwai Kibaki miya ka sii hore yuusaa u soo waday dheheen, wuu ka hadlayaa. Ku kalena intuu ka hadlayay, ku kalena meel buu ka hadlayay. Maxaa baddaa i geli? Ummadda yaaba hoos ka gubanaysaaye, xaggaa maxaan ka doon? Wasla quman yogow. Nabigana wuxuu lehi sala Allahu calayh wasalam waladii nafsii biyadi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban cadaaban oo minhu Ilahay xaggii ka ahaatay, oo fatadcuunahu Ilaahay aad baridaan falaa yastajiibu lakum, alla uu idin ajiibin. Meeqaan istisqa u baxnay, meeqaa kabtaa Ilaahayo Ilaahayo nag waan soo galbannay, biyo aan dhaaminno, biyihiina way naga hor imaadeen. Haddana istisqa kalaa lagu noqday, tif ma leh. Waa ka naski wey. Waxay xumaantii oon zuulin Ilaahay baan baryi. Fi hada alxadiid culimmadu waxay leeyihin yubayinu rasuul sala Allahu alayh wasalam ana atakhalluf can alqiyaami biwaajibi alamri bilmacruuf sababun min alasbaabi almu'adiyati ilaa sakhad illaah, carada Ilahay bay ku gaarsiin, wa ciqaabihi. Markaasaa waxaa kala teegmi adiga iyo Allihii aad caawudayso. Maanta oo dhan tuug maya. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Naqsiga Banu Israa'iilka galay, naqsiga ku dhacay waxaa u horreeyey maa dakhala naqsu calaa bani Israa'iil wuxuu ahaa annahu kaana arajulu yalqa arajula, nin baa nin la kulmi, ruux buu la kulmaya, fayaquulu wuxuu leeya yaa haada, waryaa ninkanow, ittaqi illaah wadac maa tasnac, nin waryaa Ilaahay ka baq, waxana iska daa, waxana iska daa ayuu leeyahay. Fa innahu laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha. Uma yalqaahu min alqadi buu la kulmaya wahuwa calaa xaalihi falaa yamnacahu dalika an yakuuna akiilahu wa shariibahu wa qaciidahu. Qaciidka waxa weeya waa nin iska. Falamaa facaluu dalika daraba Allaahu quluuba bacdihim bibacd.
Uma qaala Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud. Uma qaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu yidhi: kallaa wallahi baan ku dhaartay, lata'muruna bilmacruufi walatanhawuna cani lmunkari. Waa tan uu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka jazaakum Allahu khayr. Dhalinyarada waxay leeyihin waqtiga waa intooday. Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Waxaan leeyahay dadka walaalaha muslimiinta, wiilashan dhalinyarada, Ilaahay khayr ha siiyo ee dacwada wadaan, ayagana ha dadaalaan. Waxaan leeyahay culimmada reer Gaarisa, Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalayaal, joogsada magaalada u joogsada, zuuliya xumaanta, wanaagga dadka ha loogu yeero. Waxa hadda socdoo dhan ha horjoogsanno. Qosacbalaadkan iyo waxaan heblaawo doorasho iyo heblaawo ka dhexbaxa. Idinka culimaad tihiin, nadaafadda ishagaajiya, ishalaynina, yaanan badda yaanan dhexgelin. Marka muxaadarada kow may joogin, laakiin insha Allah waqtigaa dhammaaday. Aad baad u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.